Waxaynu arki doonnaa Rabbi cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doono sharfo, cidduu doonana dumiyo. Wakhtigaasi waxaa dunida ka talinayay caalamka islaamiga khilaafo la odhan jiray Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Khilaafa Al-Cabbaasiya 500 iyo dheeraad sanay markaa jirta. 132-kii bay bilaabantay oo dowla Lamawiya ay baaba'day. Kuwanina caasimadooda waxaa la qabsan doonaa 656-kii. 520-eeyo sano waxa ayay dowladda tani jirtay. Laakiin wakhtiga kan waxay joogtay wakhti boqorku in yar uu ka taliyo ama uu ku dhadhow yahay boqoradda Ingiriiska oo kale, iska magacuunuu yahay, laakiin imaarado waddanku uu kala googo'o, imaarad walba boqor ku horkaajo, wuxuu doonana uu ka yeelo, ta ku xigtana ay isku duulaan, madaxduna ay ka fakerto un kursigaa sidii u xejisan lahaa iyo ilmihiisa siduu u dhaxal siin lahaa iyo reerkiisa yare uu ka tirsan yahay si ay dadka kale lacagta uga guri lahaayeen. Khilaafa Al-Cabbaasiya qaabkaasay u ekayd. Dowladdii muslimiinta ee Masar iyo Shaam, Shaam waa Suuriya, Urdun, Falastiin, dhulkaas iminka, iyo Xijaas oo ah Xarameynka iyo inta ku beegan, iyo Yaman, iyaguna kamay wadci fiicnayn. Salaaxuddiin Al-Ayuubi isagaa intan isku qabtay oo dowlad weyn oo islaamiya ka sameeyey, laakiin markuu dhintay dhashiisii iyo tarantii uu ka tegey baa isqabsatay, dabeetana waa la qaybqaybsaday, ninba gobol yar buu gaar u goostay, iyana waa kala daadatay. Weliba wakhtigaa waxaa kaloo socda Alxamla Asaliibiya Alkhaamisa wixii la odhan jiray, dagaaladii Crusadesku wadeen. Dagaalkii shanaad baa markaa socda oo Dimyaatiyo waa markay qabsadeen Masar, qayb ka mida ay soo qabsadeen, oo iyagoo meesha dagaalku uu ka socdo uu dhintayna boqorkii ugu dambeeyey markaa Ayuubiyiinta ugu xoog badnaa ee Masar markaasi xukumay jiray, Almalik Alcaadil. Galbeedka haddaynu u soo kacno, Libiya laga bilaabo ilaa Andalus, dowla almuwaxidiin oo iyana iska liidata ayaa markaa ka jirtay, gaar ahaan dagaalkii Alciqaab lo odhan jiray ee ka dhacay Andalus markii lagu jabiyey wixii ka dambeeyey. Waxaa jirta dowlad kale oo weyn oo muslimiintu ay lahaayeen oo Khawaarzam la odhan jiray, Addowla Alkhawaarzamiya. Dowladda Khawaarzamiyiintu waxay ka talin jirtay duwalkan istaanada la yidhaahdo, Turkumanistan, Khasakhistan, Afghanistan, Bakistan, waxaa istaan oo dhan isku soo dar, Iiraanna ku dar, intaas bay ka talin jireen. Dowla Alkhawaarzamiya waa dowlad gudaheeda makaa'id badan iyo isa suldaar badan uu ka jiray. Dowla Al-Cabbaasiya colaad badan la gashay, salaajaqadii Ruumin badan la dagaalantay, salaajaqadii yacni atraagta asalkooda ee muslimiinta ahaa. Suuraddan kooban waxaan rabaa un inaan idinka tusiyo sidii u ekaa caalamulislaamigu. Waxaa jirtay Indiya, waxaa ka talin jiray iyana dowlad islaamiya Alghoriyiin la odhan jiray. Faris qayb ka midi waa Bershiya, qayb ka midii dowla Alkhawaarzamiya bay hoos tegi jirtay. Dacal yar oo sokana waxaa ka talin jiray niman la odhan jiray Ismaaciiliyiin. Ismaaciiliya waa firqo shiicada sheegata, culamo badanina gaalay siiso. Waa firqo waagaa hore madaxnimada aad u jeclayd oo aad u ilaashan jirtay, dagaalyahan ahayd, dhallinyaradeeda si xooggan u tababari jirtay, ku caanbaxday ikhtiyaalaadka caalamulislaami, madaxda la laynaya, waxa la laynaya iyagaa khaarijin jiray. Farsamadaas iyagaa farsamo yaqaano ku ahaa oo iyagaa la kala adeegsan jiray inay waxaas isticmaalaan. Rag badan oo duwalkii islaamiga ee waaweynaa ka tirsanaana way laayeen, oo qaar intay suufi isaga dhigeen u tageen oo waxay sii weydiisanayo midi geliyeen, qaarba si ay ku dileen. Anadol markaynu eegno waa Turkiga, dowlad Asalaajiqa la odhan jiray baa ka telinaysay oo muslima, oo Alp Arsalaan qaa'idkii weynaa ee muslimkii la odhan jiray dowlad ka tafiirantay.
Markaan cumuuman eego, caalamulislaami wuu ballaadhnaa, dowlado tiro badanina way ka jireen, laakiin xaalkooda wuxuu ahaa uun kuwo isdilaya oo kooxiba kooxda ku xigta ay ku maqan tahay oo aan isbixinaynin. Xooggii labaad ee dunida ka jiray wuxuu ahaa xooggii reer Yurub, gaar ahaan afartan dowladood ee iminkaba caanka ah: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Jarmalka. Afartaasaa hogaaminayay Yurub. Laba dowladood oo Spain iyo Bortugiiska oo markaa iyana jebiyey muslimiinta iyo xooggan baa markaa iyana jiray. Marka la eego caalamulislaami qaybtiisa waqooyi, imaarado yaryar oo dhul ay qabsadeen kiristanku, Crusadeskii, oo dowlado yaryar oo kristana ka jiray, sida Bayruut ama Siida ama Caka ama Antakiya, kuwaasoo dhamme waxay ahayd dowlado yaryar oo iyana masiixiyiina oo meelahaasi ka dhisnaa. Dowladahan reer galbeed mooyaane, waxaa jirtay kiniisaddii bariga oo markaasi deganayd, dowla Byzantiya la odhan jiray, Romanskii Byzantiyiinta la odhan jiray, oo kiniisaddan Raashiya iyo Griiga iyo dhankani haystaan ahaan jirtay, oo markaa magaaladan Istanbul la yidhaahda haysatay oo halkaasi fadhiisinkeeda u ahaa. Waxaa kaloo jiray dowlado yaryar oo iyana waxoogaa laaleeg, oo maalan dowlat alkurj, Kurjigu waa Georgia meesha nimka la yidhaahdo, amase Armeniya, iyana dowlado yararoo kristan ay ka jiray, imaaraat yararoo saliibiya. Intaasi waxay ahayd caalamkii labadii xoog ee isku hayay sidii ay u yaalleen. Mar qudha ayaa waxaa soo baxay dowlad cusub oo taariikhdii dunida beddeshay, oo xoogaggii dunida beddeshay, oo muddo yar iyadu ku noqotay addawla alkubra, ama aan idhaahdo alqutb alwaxiid, dowladda quree dunida ka jirta, cid kale oo jirta aanay aqbalin. Waa dowladdii la odhan jiray Mongolianska ama Tataar. Ereyga Tataar iyo Mongolian taarikhyahanadu waa ku murmaan, keebaa kee dhalay, keebaa weyn, keebaa yar. Taarikhyahanada badh, maalan Rashiidudiin Alwasiir kitaabkiisii la odhan jiray Jaamic Tawaariikh, isagu wuxuu qabaa Tataarku inay yihiin shucba min almaquul, Mongolianskaa rasmiga, Tataarku waa qabiil ka mida buu qabaa markaa, halka Raaqib Sarjani iyo taariikhyahano badanina ay cagsiga u dhigayaan oo ay ka dhigayaan Mogoolku inuu asalka yahay, Tataarka iyo Tarkiga iyo waxa kan qabaa'il badan oo kale inay markaa ka tirsan yihiin. Calaa kullin, labadan qabiil iyagaaba markii hore isdilay, Tataarka iyo Mongoliansku iyagaa isdilay, dowladnimay isku haysteen. Akhiiran waxa u soo baxay nin boqoroo cusub oo la yidhaahdo Jinkis Khan. Boqorkaa cusub ee magacaa la baxay, magacaa qaar waxay ku tarjumaan waa naanays, waa sidii Kaysar iyo magaca noocaasi oo kalea. Waxay ku tarjumaanba kuwa wax tarjumaa waa qaahiru dunya iyo amiir alcaalam iyo wax la nooca, dunida ninkii ugu sarreeyey. Isaga magaciisa rasmigaa Timojin baa la odhan jiray. Timojin ninkan la yidhaahdo wuxuu ahaa, marka la eego, nin qaa'ida oo halyeeya oo ciidan hoggaamiya. Wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabulo bulsheed, nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan. Wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan haddii la madhanayo. Mongolia maalan markuu qabsanayey, qabaa'ilku markay isdilayeen, dagaalladu galay, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi: "Madaxda qabta." Wixii madaxoo dhan inta la soo qabtay, 70 ka mida nolosha iigu kariya buu yidhi. Iyagoo nool baa la kariyey. Yacni ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa. Waa Mongolia gudaheeda markuu qabaa'ilku isdilayeena uu boqortooyadan uu qabsan doono, intuu qabtay buu 70 ka mida yidhi: "Ha la kariyo, iyagoo nool dheriga ha lagu rido, ha karsamaan." Wuxuu ahaa nin dagaalyahana, qaa'ida oo dad hoggaamin karo, ururin kara, manaxo aan digigaxan ah oo agtiisa naxariisoolina. Timojin Agoonnimuu ku koray bay yidhaahdaan, isagoo yarba aabihii la dilay, reerahooda labay hoofsaday. Mar dambuu soo lufluftay waxa kan, akhiiran boqorkaasuu noqday. Temujin wuxuu isku dayey inuu boqortooyo fiican samaysto. Wuxuu ku guulaystay markaa inuu qabsado waddankii Mongolia la yidhaahdo. Dabeetana boqortooyadii Chinesku ku durkay, boqorradii Chinesku iyana jebiyey, China oo dhan buu qabsaday. Bari buu u socday ilaa Kuuriyuu tegey. Intaa inta ka dhexle kor buu u socday ilaa.